Dala dhegeyso. Waddanka dad dhisa in la keeno maxaa loo diidi? Balkaadiyo ilaan waxaa loo baahan yahay nolol inta bini aadamku ay nool yihiin in maaragtay nolol fiican ay ku noolaadaan baa loo baahan yahay. Meeshan 40 mudgal qofkanow mudgal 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 Jaamac Maxamed Jaamac mudgal. Qof dhiso oo waddankan horumar gaadhsiiyo, war dadka ku nooli waa cantooba yar, gees loo geeska loodaa ka weyn dadka ku nool. Dakhliga soo gala, lacagta soo gala halkay martaa? Lacagta soo gala, lacagta soo gala halkay martaa? Lacagta soo gala, lacagta soo gala halkay martaa? Lacagta soo gala Jabuuti way ka badan tahay. Dadka reer Jabuuti calaa qof wuxuu qaadan lahaa $3,500 yuu qaadan lahaa fadhiga, isagoona shaqayn oo shaqo tegin yuu fadhiga ku qaadan lahaa. Halkay martay lacagtani? Dadki waa ka gaajaysan yihiin. Waa milyan hadday gaadheen. Baad dhegeyso, Direedhawa inta ku nool iyo Jabuuti inta ku nool waa isleegya, waa Direedhawa ka badan. Okay, dadkii waa gaajisan yihiin. Guryo waxa la dhisay ma arkaysid, dariiq la dhisay ma arkaysid. Waxaad arkaysaa Jabuuti meesha caasimadda la sheegayay xaarkii iyo baasho isdhex socotaad arkaysa bashashaqdahay. Kolkaa waddankani miyuuna u baahnayn dhisme inuu yeesho, horumar inuu yeesho, oo uu maaragtay bal in yarun ishu ay qabato muuna u baahnayn? Ilaan jiingado iyo looxaanun baan arkaynaaye, siniin oo maniin waa looxaanun iyo jiingado. Dadkii ku hoos noolaa waad arkaysa jidhkoodu u eg yihiin, ma odhanaysid dadkana maaragtay wax cunoo caba, ma odhanaysid jidhkoodii wuu dhammaaday. Indhahooda kolkaad saa u eegtid waad ka naxaysaa, war dadka maxaa hele baad leedahay. Adeer, waxaan Ilaahay ma jecel yahay? Ma jeclo. May qabiil baan ku taageerna haddaad leedahay, dee Ilaahay baad ka fakatay, ilaad kala furateen bay ka dhigantay. Nolol bay u baahan tahay reer Jabuuti. Dadka reer Jabuuti waxay u baahan yihiin nolol, nolol in loo hagaajiyo loo sameeyo u baahan yihiin. War Yoweri Museveni waa dictator, laakiin waddankiisa suu dhisay kaalay oo arag. Yoweri Museveni Uganda suu u dhisay waddankiisa waad arkaysa, waana dictator Ismaaciil Margeel lamida. Weliba Yoweri Museveni madaxuu iska xiraa, kani madaxana iskama xiro. Ciradiibaa halkaa ku baxday, ilaa dhagihiibaa ciraa ayaa wada ciraa.
Shume.
Isagii baa
Ma waxaa baan dhegeysanaa marka?
Safeexad naamuudgal safeexad uu
Shume, ma waxaa baan dhegeysanaa?
War nagar ande argo baak ichin awraad awraad war naga dhaadhici gabadhan.
Jira ha hadlo, annagaa la hadlayna inaad muudka iskaga jiro.
Gabadha naga dhaadhiciniyo.
Ha hadlo.
Bilaa caleyk.
Ku raba ha sheego, ka aamus. Ku soco Bashiiro.
Kolka Yoweri Museveni waa dictator Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, laakiin waddankiisu nolosha uu ku nool yahay iyo say u dhisan tahay Kambala iyo quruxda waddanka Uganda waad arkaysaa. Kani lacagtii halkuu mariyey balukaadiyo. Dadka reer Jabuuti waa kuwan gaajoonaya, yaa Rabbi Ilaahuna soo gaadh, Ilaahu gubanay, waa kuwa le, waa dad masaakiina oo wax alla waxay galabsadeen male. Baad dhegeyso, dadka hadlaya waa ayo? Ee af Soomaaliga ku hadlaya ee media dhex yaalla waa ayo? Ee Ilaahuna soo gaadh, Ilaahuna soo gaadh waa ayo? Soo adiga ma aha. Ila waa la kala adkaysiba badan yahay. Haddaad ku taageeraysid waa qabiil ahaan, haddaad ku taageeraysid adigaa hadlaya. Ka maanta jeelka ku qurmayahay waa adi, ka gaajo u dhimanayahayna waa adi. Adigu miyaadan nolol rabin? Balukaadiyo, miyaad inaad noolaato ma rabtid? Ma Ismaaciil baad u noolaan? Ila Ilaahay kolkaad soo dhalatay Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof maaragtay free ayaad ahayd oo xor ah iyo hooyadaa ku dhashay. Noloshaada haddaad gumaysi dhex gashid, bal ka warran adoo hooyadaa xor kugu dhashay. Noloshaada haddaad gumaysi u gashid Ismaaciil Cumar Geelle oo tiraa Ismaaciil Cumar Geelle aabbo aabbo unaad haysood maanta o dhan aabbo kala gurtid, dee noloshaadu adeer waa nolol rakhiisa weeyaan. Waddanka waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay Jabuuti hal qabiil kuma noolo, waxaa ku nool saddex qabiil baa ku nool: Soomaali kow, Ciise laba, iyo Canfar iyo maare. Afar qabiil baa ku nool iyo Carab. Afartaa qabiil baa ku nool. Waxaad dhegeyso, waa Soomaali, Ciise iyo ma Carab iyo Canfar weeyaan waxa ku nool. Warkaas may si fiican maynii galay? Dadkani nolol mayna u baahnayn? Ma inay dhintaan oo silic ku dhintaanba? 40 sano ma wax la arkayba? 50 buu kusii socdaa hadda. Intaba waan aamusayaayo, waanigu iga dhashayo, maxay buu iga dhashayo. War adeer eeg, waxaad ku sheegaysaa adduunku wuxuu gaadhay maanta ee waxaa la joogaa adeer maanta maaragtay xidigta Mars baa la taagan yahay.
Tiknolojiyaddu way tagtay. Jabuuti internet ma jiraa? Ma jiro. Internetka Jabuuti 2 saacuu kuu shaqaynayaa. Labadaas saac xabad video ma download garan karayso. Xadhiggii dhannaa ee badda halkaasu maraa. Waa ka gaajisay inay ka maaragtay looma ogolo inay hadlaan. Laba kelmadood baa loo ogolyahay reer Jabuuti: aabba iyo hooyaa loo ogolyahay. Dimuqraadiyadun ma haysataan. Xorriyadda aad ku noosha, warkaad waxaad ku nooshahay nolosha aan maaragtay waxa xayaatul kalbi baad ku nooshahay, adeer. Runta haddii lagu sheego, maxaad xayaatul kalbi ugu noolaan adoo xor uu Ilaahay ku keena adduunkee? Imigana waxa maaha, waqtigiiba oo soo dhammaaday hadda. Waana arki doontaan ama taageer ama daaya, waxaad arki doontaan isagoo kabaha kabna laalaadinaya, kabna maaragtay baalka waxayna yaad arki doontaa. Waa niga baxay, ku socda.
Okay, waad mahadsantahay.
Waxa
Shime, Shime, iikaadi, iikaadi, Mahdi, iikaadi saaxib, iikaadi hal mar.
Khaalid.
Iikaadi saaxib, iikaadi hal mar. Iikaadi saaxib, iikaadi hal mar. Aan hadlay.
War Khaalid, ninkan aan u jawaabay, muudka yar galnaade.
Shime, War jawaab lagama sheekeeyo meesha, dee waa siyaasad baa laga hadlayaa.
War waa laga sheekeeyaaye bohala tayka
Maya, adiguna idhegeyso, Idhegeyso.
dhegeyso.
Adiguna siyaasad baad ka hadlaysaa, ninkan hadlayana siyaasad buu ka hadlay, sooma? Adiguna siyaasad baad
Waa ninkan waa caytamaye, ma siyaasad kamuu hadale? Ninkan waa caytamaye, waad arkaysa wuxuu ku hadlayay.
Aya,
Khaalidow, Khaalidow, bal ha dhamaystee, sug, wiilku ha dhamaysto.
Aamus.
Hal mar.
Aamus.
Khaalidow.
Waxa weeyaan Axmed Bashiirow, waxa weeye daanyanimadaadu kama shaqaynayso meeshanaad hadda taagan tahay. Hadda waxaad ku badbaadayso ood garanayso ood saa ugu hadlayso waa maadaamood Maraykanka joogtid weeyaan. Haddaad Etoobiya dhex joogto sidan uma hadlaysid, waayo aniga kula hadlayaa gudumada lugya gacan iswadaara kaaga goynay. Aflagaadaad wadaa, waad caytamaysaa, ninkaa Shimeena uu ku dhegaysanaya, waana la hadlayaabaa la dhihi moogta.
Caay anigu yaan caay? We talking about Yaan caay, sheeg waxaan idhi.
Waad caytamaysaa, dadkaad caayaysaa. Afkaagaa dheeroo intaa leeg adoo caytamaya haddana bolotiik buu ka hadlayaa.
Ma adaa caytamaya? Anigu caayna anigu waxaan caytamay anigu Politic baan ka hadlay.
Qofka dhagaha iyo madaxa timuu ciradu ka baxeen ma aabbaha maxaa kaa galay adiga?
Af Soomaali baadan aqoon, af Soomaali baadan aqoon, af Soomaaliga soo baro.
Dee waa cay.
Anigu ma
Waxaan waa cay.
Saaxiib, qodob Kamaadan hadlin, ninkaas qodob buu ka hadlaya.
Dhegayso.
Dee adu qodob ka hadal, haddii kale iskaga aamu meesha.
Dhegayso, dhegayso. War adigu
Waxbaan dilaya, af Soomaali maaha. Ninkaas saacad buu hadlayay, siduu u hadlayo kale u hadla, ama haddii kale dad kale jaanis sii.
War ilka casoo muudka gal adigu midgaan yahow, annagaa hadlayne, markaygii bay taagan tahay, maxaa kaa galay adiga? Waxaan
Waaye wax quman ku hadal waaye, aan ku dhegeysanay.
Ee qumanka ma adaa markaasaad rabtaan u hadlaa miyaa? Waxaad sheegaysaa
Maya saaxib, meesha dee waxaa loo furay waa topicka laga hadlaya waaye, maxaa nin u jawaab iyo waxaas uma soo gelin dee meesha.
Annagaa hadlayna, idinku muudka gala marka.
Dee topicka ku soco.
Waxa weeye Axmed Bashiirow, meeshaa lugtiina ma tihid, faraskiina ma tihid, waxba kaama gelin. 50 sanaad sheegaysaaye, 130-ka sanee milyan ee soo socda saasay ahaanaysaa, waxba lagama bedelayo.
Kaama gelin.
Haddaad leedahay
Anigu barnaamij baan ka hadlay, barnaamij ku soco.
Waar muudka galde.
Waxba kaama gelin, mise jeer baad kusoo celinaysaa? Waxba kaama gelin.
Muudka gal, ha xanuunsan dee, anigu waan ku dhegaysanaya.
Maya, anu ma xanuunsanayo, laakiin barnaamij ummadda waa ku dhegaystay, barnaamij caadi ka
Hadalkiiba ma qaadi karayside. Han dhammeeyo hadalka barnaamijkaad ka hadlaysa kula midaan kaala hadlaya. Waxa weeyaan haddii aad leedahay intaa oo sanaad haysatay sideed u haysan, maantaan xilka kaa qaadi, haddaan la soo noolaaday Cafar haddaad leedahay, dee eegaynu taagantahay 26-ka waxba nagama xigaan, bilaa inaga xiga moogta. Odaygaana meesha waan joogayaa. Haddaba leeg meeshaay diimiskaygay ahaanaysaa, indhahaagaa diimiska ku aragtay, adaa arkay, annagu maanaan arag. Adiga diimiska haddaad aragtay majarafada soo qaado, ama anaa taydan aan wato ku siinaay, kaalayoo diimiska dee waxa weeye ka nadiifi meesha. Adaa arkay, anagu diimis maanu arag. Waxaad leedahay meesha waxaa dega Soomaali iyo maxay maxay baa deg. War anu cidna kuma xoqanayo, anigu Ciisaana, cidna kama rabo taakulayn. Meeshan anigaa leh, 50 sano reason baan u haystay, inta sanee dambe soo socotana reason baan u haystaa. Yaala reason meesha kuma joogo, cidna kama dawarsado, cidna ma baryo. Cafartanaad hadda adigu soo garab kacayso ee leedahay Maraykankaa jooga, anaa xaq raadinaya, meeshaa aad joogto nin madow baad ka tababari.